Qodob Isaaq baan leeyahay, qodobna Gadabuursi baan leeyahay, qodobna Ciisaan leeyahay. Waa in ciddii gardaran walow kaana mur runtu run hadday ka qadhaadhay mur ka qadhaadhay waa la sheegaa. Ciisow, dhibaatadeen haysataa bini aadanka idinka soo waddanka dega Somaliland la dhaqan ma tihin. Ninka Berbera jooga ayaa talibili ku xidheen. Saaka halkan waxaan u soo fadhiistay aan ka hadlayaa. Horta marka hore ku hadli maayo af mucaarad, ku hadli maayo af muxaafid, ku hadli maayo af siyaasi doonaya cod, ku hadli maayo af qabiil, ku hadli maayo. Waxaan ku hadlayaa magacayga ayaan anigu ku hadlayaa. Waxaan ku hadlayaa Ilaahay dartii. Waxaan u hadlayaa waxaan aqoon leeyahay aan ogahay. Waa maxay waxaas? Waa arrinta gobolka Sil ka socota. Saddex qodob baan ka odhanayaa. Horta marka hore waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo. Dadka nabadgelyo aan ugu baaqayaa iyo amniga in la ilaaliyo, nabadgelyada la ilaaliyo, ciidamada lala shaqeeyo, weliba aan lagu dhiirin ciidamada in la rasaaseeyo ama lala dagaalamo ama wax loo geysto, sababtoo ah dantiina ka shaqaynayaan. Taa intaasaan ku dhaafaya. Qodob Isaaq baan leeyahay, qodobna Gadabuursi baan leeyahay, qodobna Ciisaan leeyahay. Gadabuursi waxaan leeyahay, Gadabuursiyow, waa gardarantiin. Runtaa laydin sheegi waaye. Keligii qof runta idiin sheegay laba qof baan arkay. Mid waa ina Ciidi ninka la yidhaahdo ee reer Gabiley, midna waa ina la yidhahdo Faadimo, Faadimo la yidhaahdo. Cid kale runta idiin sheegta maan arag. Waa ka bedlayantin Ciise. Gobolkiinu waa si waxa weeye Awdal, Boorama iyo Dila iyo Baki ayaa leedihiin. Waxaa halkaa idinka xigtaal meesha la yidhaahdo Qulujeed iyo Boon. Wixii xaggaa ka xiga Ciisaa leh. Annagaa Ilaahay uga soo baxayno og. Ciddii eelkaa joogta ee Lowicadda joogta ee Bariisna joogta ee meesha la yidhaahdo Caashacadda joogta ee Ceelgaar joogta ee waxaan ku yidhi Karuho joogta, Kareelo joogta ee joogta meesha la yidhaahdo Geerisa ee Dowladelo joogta ee Meexaye Lughaye joogta, meel kastaa joogaan gobonimada Ciise ayuu ku joogaan. Ama Isaaq ha ahaadaan ama Gadabuursi ha ahaadaan, iyaa shaqo kuleedin maaha. Si iyadana Soomaali marka la yidhahay ama marka reer marka Somaliland dhulka horta ayaa la yeelaya Somaliland baalo ka mas'uula, laakiin waa la kala eedo, cid waliba meel bay sheegataa. Gobolka Salal Ciisaa leh, shaqo kuma lihidin. Waxa weeye adigu intii Ilaahayda siiyay idinku filaataan idin odhan lahaa. Waan idiin soo jeedinaya haddii aad diidaan idinka cirka roobkoog. Taas waa taa. Taa waxaan ku odhanayaa nimanka Gadabuursi la yidhaahdo, ama ha ka xanaaqaan ama ha ka cadhoodaan ama ha ku farxaan, aqoon baa dhulkaa u leeyahay. Waddada kasta oo laga galo intaa waan ka galay waddanka. Kootrabaan baan mariyey oo geel baan mariyey oo ari baan mariyey, ma garatay? Oo waxaan ku yidhi inta dooxay ku taallaan aqaanaa oo cidda degtaan aqaanaa. Selala Ciisaa leh, Boorama wixii Awdal la yidhahdee kale xaggaa ka xigana Gadabuursi baa leh. Soomaalina saddex qolo, laba qolaa lagu dhex noolaadaa. Ogaada maantaba waa idin sheegaya, in kastaa ogaado. Nimanka la yaabay habeen weli soo reer Burcaa waa lagu dhex noolaadaa, dhulkoodana waa lala degaa, waxa ay leeyihiinna waa lala cunaa. Cidda labaad ee soo raacda ee iyana dhulkooda lala dego, waxna dhulkooda la dhex joogi karo ee lagu noolaan karana waa Ciise. Gobonimada Ciise ayaa dhulka nin kastaaba ku jooga iyo dhabarkooda. Taas waa taa. Marka halkaa waxay hoosta ka xariiqayaa Selel iyo Awdal bay kala yihiin. Selela Ciisaa leh, Awdal waxa leh Gadabuursi. Taas waa qodob. Ciise waa qodob baan odhanaya. Ciisow, dhibaatadeen haysataa bini aadanka idinka soo waddanka dega Somaliland la dhaqan ma tihin. Ninka Berbera jooga ayaa talibili ku xidheen. Waxay leeyihiin ninkaas baanu leenahadoo war dalku xuduud miyuu leeyahay? Xuduudda Somaliland, xuduudda Itoobiya, xuduudda Jabuuti, xadna xadina tallaabo isir kasta dadku ha ahaado, saddexdaas way qaybsan yihiin. Marka waxa weeyaan waxay idinka idin dhibaatada idin haysata ee ugu weyn waxa weeyaan waa laba qodob.
Dalkiinni waa ku sii dayseen, cid walba waa tahay hana dhex degto oo magaalaha ka dhigato oo maqaacida ka furato. Waa qodob. Waxa weeyaan ninka Dirdhaba joogaa noo talinayo, cid kale ma talinaysona, waa dhibaato kale. Waxa idinku is yeelina idinkuma dhicin. Waxaan idin odhan lahaa Somaliland Gudubbiisi wuxuu doonayey ama Samaro ay doonaysay Somaliland isku dhacdaan. Waxaan kala talinaya Somaliland hadday isku dhacdaan in laydinka adkaaday. Somaliland isku dhicina. Waa ciidan qaran, waa dad idin dhexeeya, ma garatay? Marka waxaan idin sheegayaa oo aan idinka idin sheegayaa, war talida Bir Laba taalla Somaliland anfici mayso, idinkala saari mayso. Waaskiinu dee Dirdhabu jooga, Dirdhaba dowlad kale ka talisa, Somalilandna Ciisaa jooga. Dee cid ka taliso Somaliland la macaamisho u baahan yahin. Dowladduna waxa weeyaan nabadgelyo ayuunbay idin doonaysaa, cidda cid waxba gaara kama leh. Waxaanu ku leenahay, war Ciisow, Somaliland ha isku dhicina, dalkiina idinkaa dayacay. Iminkana waxa weeyaan waxaa la yidhi gacantaada hadday meel sursuur kaa gasho, sidoo fudud baa looga soo baxaa. Sidaa kaga soo bixi lahaydeen ee ugu dhow arsaladeedii keena. Cid idin neceb iyo cid idinka soo horjeedaana ma jirto. Isaaq iyo dowladda Somaliland, Isaaq baa meel la hadlaya, dowladda waxba odhan maayo. War Isaaqow, dhulka waa kala taqaanay, Ilaahay kaga xishooda nimanka Ciise la yihahdo. Ciise intay degaan waa taqaanin. Somaliland intii xildhibaan ay ku ahayd gobolkii hore, gobolka Awdal isku odhan jiray, Salal iyo Awdal, Gudabirsiga haysta ilaa lixdankii tiraba heli jireen iyadaa haysta. Wasaaradihii, wasaarada shaqaalihii waddanka iyagaa haysta, haddana way cabanayaan. Waxaan leeyahay nimankaasu waa dulmayin, waxba looma qabto. Iyaguna Jabuuti bay yaqaaneen inay dalkoodii yahay, halkan dalkoodii ma yaqaaniin, ma garatay? 44 xil bay ka hayaan baa la yidhi nimankii degi jiray gobolka ilaa guba, gobolka ilaa Selel ayay ka hayaan Jabuuti, ma garatay? Waxa weeyaan war nimanka ilaaha lagaga xishoodo. Dowladdii waxay xaq u lahaayeen Soomaaliya ha la siiyo, hadday yasiir tahay, hadday shaqaalo tahay, hadday wax kasta tahay, war wuxuu ha la siiyo, ma garatay? Qofna yaan xaqdarro ka qaadina waddankan, cidna yaan lagu xadgudbin, midna yaan meeshiisa lagu qabsanin. Ummaddu sidaasay u baahan tahay, Ilaahay eed yahay, ma garatay? Waxba igama jeedo, ilaa hakada kagama rabo, laakiin ninkii igala deeyayow warkan baan ku aad iyo aadna idin salaamayaa. Isaaqna waxaan leeyahay dadka runta u kala sheega, weliba habareer idinka aad wixii halkaas runta u sheega oo runta u sheega dadka wixii gardaran. War haddii aan tahan ay diid gar leh, calina gar leh, wallaahi laga heshin maayo. Waa in ciddii gardaran walow kaana mur runtu run haddii ka qadhaadhay mur ka qadhaadhay waa la sheegaa, ma garatay? Aniga guddiga lagu daro ayada waa aniga runta sheegay, ma garatay? Ergana ka geli maayo, laakiin si Ilaahay igu egaan baan sheegaya. Waa sidaa, saas arrintuna waa sidaa. Aad iyo aadna idin salaamaya, khayr baan idinku baaqaya, heshiis baan idinku baaqaya, nabadgelya idinku baaqaya. Intii diyaana sala kale fog. Salaam.